Yaa waa duniya aakhir samaano lama daayo warkeede. Warbal dunidan aabaheed goblama eega. War ninkan maad aragteen horta hadalkiisa? Ninkan hadalkiisa weli ma dhegeysateen? Balaayo aan kaa yaabin baa maqli jiray, balaayo maaha. Bal wax yar la dhegeyso horta intaanan u gudagelin.
Nin kastowba xabad qori caaradii baad ku aqbali doontaa Somaliland. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habar Yoonisa. Anigaa taagan halka ugu horraysa ee oo qoriga u qaatay, anoo nin Habar Yoonisa, aniga oo annagoo ah Habar Yoonis, ballan waxaanu ku qaadaynaa, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama gobol kale ha noqotee, in aanu nin kale ka talinin sidaan anigu doonayno nin ku dhaqmo mooyaane. Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa, iskuma tudhayno. Bariyo ma jirto. Walaa qaran baan, walaa qaran, walaa waxa adeer qabiilka anu kamaan dhigin, iyagaa ka dhigay. Waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan dhammaan kaba kala reebi maayo. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga. Ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo. Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah? Wax allaale waxay gaar igu ahay ma jirto. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal. Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay dee? Anu qaranba ma aqoonsanin, Somaliland baanan aqoonsanayn. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq baan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo, aniga maxaa Somaliland igu raray? Anigu Isaaq baan noqonaya.
Waa Ilaahay mahadii adeer, haddaad ugu dambeyntii aamintay inaad Isaaq tahay. Oromonimadii aad kasoo hadhay, Ingiriisnimadii aad kasoo hadhay, xuduud baa Ingiriis iiga tegay aad kasoo hadhay, waxaasoo dhan intaad iska laasho inaad Isaaqnimadaada aaminto, adigoo Isaaqa Samaroon la dagaalan, Harti la dagaalan, ciddii kale aad la dagaalami kartana la dagaalan, waa raganimo taasi. Laakiinse waxaanad ahayn inaad sheegato ayaa dembi kugu ah. Waa la kala adkaan jiray baa tidhi. Anigoo Habar Yoonisa ayaa maanta furinta taagan baa tidhi. Adeer, kuwan maxaad ka tidhi? Ma waxaad ku jirtay intii hore oo dhan? Miyaad soo xusanayd? Ma koomad hadda kasoo baxday? Sanad iyo badh tegay hadeerto wixii dhacayay haddaad daawanaysay, maanta ma tiraadeen furinta anigaa maanta taagan? Sababtoo ah wixii laysla soo maray qof og sida islaamahan oo kale ayuu u toobad keenaa.
Garaadada beesha ciidanka haysata, garaadadooda iyo odayaashooda iyo culimadooda iyo uqaashooda iyo waxgaradkooda iyo madaxweynahooda haysta, intaaba waxaanu leenahay Ilaahay magana, muslim baynu nahay, dad ashahaadanayaynu naho, Ilaahay dee muslimnimo weydiisanaya. Nimayow, dib ha loo eego maxaabiista halkaa ku cadiba.
Adeer, haddaba waxaan u malaynayaa kooma ayaad ku jirtay, oo haddii aad soo jeedi lahayd waxa socdana aad ka warhayn lahayd, sida islaamahaas ku hungoobay Muusow ciidanka fasax iyo garaadada soo qabo, ayaad maanta toobad keeni lahayd. Ama sida dadka qaarkiis, sida kan soo socda oo kale, ayaad nasabayadaba uga bixi lahayd. Laakiinse weli adigu waxaad ku roon tahay weli reer Sheekh Isxaaq kama aadan guurin oo Oromiyo Amxaaro kama aadan xidhan.
Allah, horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in maxay toy dadka Muslimiinta ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankan aad baan u salaamaya, adigana aad baa u mahadsantay. Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, haa, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan u soo xidhxidho. Taasaa ay qorshaysan.
Marka adeer, wax badan baa dhacay malaa adiga dadkooma ku jirtay. Xaaladdu way fogaatay, aad baa laysla fogaado, Yuhuudiya meelo durugsan baa laysla gaadhay, Amxaaraa laysla gaadhay, Oromaa laysla gaadhay, jinsiyadii sinjiyadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa dhalan rog, adigu weli waabad ku dhigan tahay. Marka adeer, xoogaa yar baan rabaa inaan kuugu daro oo kalan raba inaan kaa dabageeyo.
25-kii Agost wixii dhacay kabacdi xaaladdu way wada dhiishka, dad badan baa dhiish ku dhaqaaqa, hub fara badan iyo rasaas fara badan iyo qoryihii oo dhan iska rogooyin rasaasaa laydinkala hadhay xitaa, ma ogtahay? Wixii 25-kii Agost qoryo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo maaragtay nooc walba leh, xitaa booyadihii shidaalka maaragtay, xitaa kaarayaashii kuwii lagu qaadi jiray, wixii oo dhan afkeenu naadir way soo ammaanay. Waxaan ku uri waxaasoo dhan 25-kii Agosto dowladda SSC baa idin kala wareegtay. Intaa qura maaha, waxaan kuugu darayaa maalin dhoweydna Gooja Cadde agtiisa waxaa laga helay dhul iska dhan oo qodan oo rasaas wixii idiin soo degtay oo dhan lagu xereeyey. Bal ka waran, soo hadiyad caadiya maaha? Ka waran, sanad kabacdi baan hadiyadiini guranaynaa. Anyway, marka intaas waa xogtii aan kaa dabageynayay. Alla, laakiin maxaanba kaa dabageeyay? Waxaan u malaynayaa adiga dhiishku inuu kuu dhaqaaqay another level. Runtuu ku ogeysiiyey, moogtahay? Mar haddaad tiri anigu reer Sheekh Isxaaq baan taaganahay, walaalaan baana noqon, walaa cid kalaana noqon, laakiin waxaa iga yaabisay hadalkaaga wuu iska hor imanayaaye. Cid walba waanu la dagaalamaynaa markaad tiri baan de waxaan isir adigu waa hurdaa malaha. Wixii dhacay dagaal baaba lagu kala baxay, dagaalkan uu ka sheekeynaya adugu waa maxay? Sawtii lagu kala baxay meesha maa sawtii duhur cad lagu caydhsaday oo reerkaba dabada loo rogay maaha? Dee see waxu jiraan maa si kaloo dheeshku kuu dhaqaaqay? Anyway, intaasi waa xogtii aan ku siinayay. Hadda laftirkeeda waxay u eg tahay adiga adigoo iska warma qabta adee ileen koomad ku jirtay inuu Muuse kugu soo shubtay, laakiin ka digtoonow baan ku leeyahay, sababtoo reer SSC dagaal hadday rabaan 25-kii Agosto kaamay soo daba hadheen. Ceergaabaad ku qarowdeen baryahan dambe. Habaryoonisay, dantiina nabadii ku jirtaa. Haddaydan nabadda garanaynin, laba daran laba daran baa laydin dooransiinayaa. Dagaal inuu dhacana dan idinkuguma jirto, laba jeer baanan idinkugu jirin. SSC Khaatumo idin baryi mayso, Hartina idin baryi mayo. Idinka awood badan, idinka hanti badan maanta, idinka rag badan, idinkana hub badan. Pointiga labaad oo aysan dan idinkugu jirina waxa weeye, Muuse wuxuu jecel yahay inuu dagaal dhaco early intaanan doorasho ku sheegiina la gaadhin oo aan Nofembarba la gaadhinba. Wuxuu rabaa inay dagaal dhaco, danta taasay ugu jirtaa. Marka laba jeer kow, markaas wuxuu odhanayaa xarfaha a iyo ba iyo na iyo ta dastuurka, dagaal hadduu dalka ku jiro doorasho ma dhici karto. Haye, xaggii kalena waa laydinka adkaanayaa kor iyo hoosba, oo sidii 25-kii Agost laydinkaga adkaadayba haddana laydinkaga adkaanaya. Sidaa daraaddeed yaa mar walba ku waxla? Habaryoonis baa ku waxla, sababtoo ah qoladan kale walba jeegaan bay isla ahaayeen. Muuse haddii sii fadhiyana dambaa ugu jirta. Labada gooraba idinka ayaa qatan, ma arkaysaa? Xaggana idinka kursiga kula, xaggana markasta SSC weyn idiga guuleysanayso, shaki kuma jiro. 9 bilood horta in hore idinkoo isku raran oo dowladiinii oo buuxda oo hubkiinii oo idiin buuxa oo raggiinii oo idiin buuxo, ciidankiinii oo idiin buuxa, oo dad maatiya aad iska soo weerarteen, 9 bilood ma laydiin digayo? Ma laydin lahaa war wiilashiina kaxaysta, war hubkiina qaata, war xoolihiina la taga? Waa ka dhaga adagteen, soo maaha? Intiiba ma laydinka xayuubiyey? Waxaa timid arinta gobolka Sanaag baa timid. Gobolka Sanaag waa gobol la wada degan yahaa sida gobolada kale loo wada dego, laakiinse nin waliba wuxuu leeyahay magaalo iyo tuulo. Caasimadda markay noqotana waa la isla degaa. Afar beelood oo labana Harti tahay, labana Isaaq tahay ayaa isla dego. Nin walba deegaankiisa inuu isagu ka taliyo, calankiisana ka taagto, cidina uma diidi karto, lasumana dowladeyn karo. Reer SSC maanta intay soo ordayaan ma laha beesha reer Sheekh Isxaaq guryahooda ha rartaan, ha naga guuraan, ama meeshooda ama guryahoodan waxaanu ka taaganayna calankeena. Lama kala gardarnaado, moogtaha, laakiin calankooda inay geystaan deegaankooda, balse aad muran iyo buuq ka keentaan, taasaanu arkaan ugu gardarro, waana dagaal iyo gardarro bilowgiisa. Dee haddaad dagaal doonaysaana, welcome to the hell baa meesha taalla. Barya ma taalla, dee cidis baryi mayso. Horaa laisu baryi lahaa hadday barya dhacayso. Marka waxaan u malaynayaa ixtiraamkii 33 sano laydiin hayay ee lalaabar yoonisay, dad is dhalana waana deegaankana waa wada degnaayo, intaa maayarnimada laydinka qaaday faraha ayaa waxaad istiraahdeenba show. Waxaa la yiri baadi kugu raagtay waxaad moodaa hanti aad leedahaa. Gobolka intaa haddaad ka ahayd adigu barasaab ka ahayd, ha u malaynin inaad adigu leedahay. Haddaba baadi kugu raagtayna hamoodin hanti aad adigu leedahaa. Waana ognahay deegaano badan iyo beero iyo dhul si khaldan idinku soo galay. Maanta nin waliba hantidiisa ayuu soo ceshanayaa. Inaad dhinaca dagaalkana ku guuldaraysataan Kursigana aad weydaan, annaga waxba nagama gelin hadday taas idinku dhacayso. Waa idinkii caqli xumadiina. Dagaalna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa.